Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada janalkiina. Asxaabey, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena, horta qisada waxay ku saabsan tahay dhaarta. Dad badan waxaa jirto oo intay wax qaadaan mise wax ay meel ku qariyaan oo iska dhaarto. Hadday ahaan jirto, maanta laga bilaabo dhaarta iska jooji badan. Calaamadaha munaafiqiinta waxaa lagu gartaa dhaarta badan. Shay kasta shay way dhaaranayaan aa la dhahay. Ma fiicna dhaarta si tirada badan. Teeda kale, intaa wax qaadid haddana aad dhaaranaysiin, iska dhaafa. Qofkii sameyn jir waa hore, hadda maanta laga bilaabo qisadan haday kusoo gaarto, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidid oo dhaarta ay iska dhaaftid. Qisaha gabadhan ku dhacday, qisadan dhegeyso insha Allah. Marka dhaarta qofka dhaarto way qabani, waqtiga doonta ahaato, ha dhawaato, ha dheeraat, dhaartii ku qabataa leewaay. Qisada u gudagalaynaa. Marka gabadhan ayaa waxay tiri, waaga macalimadeena ayaa nooga sheekeysay qisadaneyto. Macalimada waagii ardayda ahayd ayay ka sheekeynaysaa. Waxay dhahday, jaamacad anigoo dhiganayno, jaamacaddana gabdho keliya ahaayeen dhahday, macal maamulaha, macal gabdhaha, kulli gabdho leewaay. Bes anoo arkaya tiri, laakiin gabadha iima jeedo iyada. Gabdhaha ardayda mid ka mid ah moobeelka meesha saaratay, midda kale dhag tartiib ay ka hoos siibtay, ka hoos qaadatay. Anna waa u jeedaa ay dhahday. Marka ani waxaan umaleynaya inay ku ciyaarayso ee ka qarsanayso ayaa umaleynaya, ka qarinayso moobeelkeeda. Bes marka dambe waxaa dhacday, gabadhii mar dambe soo xasuusatay moobeelkeedii. Waxay dhahday, "Hay gabdha, moobeelkeyga ma aragteen? Yaa moobeelkii arkay intaan saaree?" Gabadh way raadisay moobeelka, way nag naag. Qof walba wuxuu dhahay, "Ma arkin moobeelkaaga." Anna waa u jeeday tiri qofka qaade. Shibland dhehe dhahday, maba la hadlina tiri. Maxaa way ku dheelaysaa, way ka qarinaysaa, micnihii inay ku dheeshay rabta ee cabaar ka xaraabaysato. Kadib gabadhii markay raadisay ee waysay ayay soo baxday, maamulahay u tagtay. Maamulahana waa gabar le, meesha kulli gabdhaha wada jooga. Marka waxay ku dhahday, "Ani moobeelkay halkaasaan saartay, ardaydii oo dhan waxay dhaheen ma arkin moobeelkay, kaale iga soo saar." Way soo baxday maamulaha, waxay ku dhahday, "Gabadhan moobeelkeeda yaa arkay?" Kulligood waxay dhaheen ma arkin. "Qof arkay niiguma jiro miyaa moobeel gabadhan?" "Maya, ma arkin macalin annaga." "Saas miyaa?" tiri. "Haa, haye waaye." Way baxday maamuladii, maamulihii way baxday. Nin naag waa maamuladii maa la dhahay, maamulihii oo isku mid ah. Markay baxday ayaa ninuu laakiin ku fiican yahay maamulaha, maamuladii gabadha ku qalloocanta be. Way baxday kolley. Markay baxday kutaabay soo qaadatay. Waxay ku dhahday, "Hal hal iigu imaada, maxaa la dhihi jiray, waa dhaaranaysiin." Hay waaye, ani waxay tiri halkaas waa fiirinaya tiri gabadha. Marka bas midaa imaatay way dhaarto, kala imaato, safar safar waa labada dhaartay. Waxaa u dambeysay gabadhii moobeelka qaadaysa. Ani waxaa isdhahay dhah, maantan ma dhaaran rab, ma dhaaranaysa ama kulley markay meesha tagto ayay runta iska caddayn doontaa, telefoonka iska soo saari doontaa. Saa u dhahay tiri, aan u sugaayabo, waa imaatay tiri, kutaabka intay gacanta gelisay, ani waxay tiri wadnaha i garaacma, dhag dhag dhag. Bes waan dhahay eeba dhaar iska soo jartay tiri. Way dhaaratay. Markay dhaaratay kadib ayaa waxaa dhahday, "Ilaahu haddaan arkay moobeelkaas," micnihi wallahi bilaa talay ku dhaaratay, "haddaan moobeelkaas qaaday," tiri, "lugaha Allaha iga dhigo curyaan." Micnihi, subxaanaka yaa cadiim. Bal dhaartas maxaa naf maa hays? Moobeel leeba qaadatay naftirkeeda ma iska siiso. Way dhaaratay. Marka dhaarta way ku qabani. Isla markii tiri anagoo taagna tiri, daqiiqad kama soo wareegin, gabadhi cirka takimata dhulka web ku dhacday. Lugihii saahan dhaqaaqo, lugihii ma dhaqaaqayan, curyaanay ma noqoto. Kabaran he, Ilaahay awoodiis fiiriya. Ilaahay wax kasta uu awoodaa, laakiin maalaya been ku dhaaro, been cad ay ku dhaaratay ujeedid. Isla markii ilaah haddana bal maxay isku habaar iskugu sii darta. Bal haddee dhaaratay aamus leed dhow dambe hataa gabadhaas ma ay siin lahayd dhaartan, way kafaal gud lahayd, 3 maalin ay soomi lahayd. Laakiin waxay sii raacisay, "Ilaahow lugaha curyaan iga dhig haddaan arkay moobeelkaas." Isla markiiba curyaan laga dhigay. Wax la sugay hataa bilooyin, sanado kama soo wareegin, mar daqiiqada kama soo wareegin. Isla markii inta dhulka ku dhacday curyaan noqoto. Ilaa haddana waxaa lahay wiiljaray ku socotaa gabadhaasayto. Bal asxaabi, qisadaas bal fiiriya gabadhaas ku dhacay. Subxaanaka yaa cadiim. Marka dhaarta badan ma fiicno asxaabteeda, dhaarta badan aan iska dhaafno, ma fiicno. Wax micni adaa qaaday mise aa ogtahay in haddana ku dhaaratid, wax ka daran ma laha. Ma ogido wixii baaba qaaday. Haddaa gabadh ku leelaysa, gabadh way siin lahayd mahana may siin, dhaaray ku darsataba. Subxaanaka yaa cadiim. Iyadana waa kalaas qorneed, curyaanay noqote, hadda weli jaray ku socotaa. Subxaan Allah. Marka asxaabay, qisadan maanta qisa yaroo gaaban oo waxaa baan ku dhihi oo aan ka wada faa'iideyno dhammaanteena. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan.
Hadda hor u dhaaran jirto, maanta laga bilaabo video kusoo gaaro, dhaarta tirada badan rabaa micnihii iska dhaaf, insha Allah. Asxaabteeda, waa ku mahadsantihiin daawashada. Hadda inta iisoo gaarteen muuqaalka ii like gareeya oo ii share gareeya oo subscribe-ka ii saara, ha iga xasdina, insha Allah. Gabar walaasha ayaan ahay, qisooyin ayaan soo gudbiyaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan oo ii dhiirigelisaan oo iigu daawataan videoga. Jazaaka Allahu khayran, Jannatul Firdaws alaclaa abaalkiina Allah ka dhigo. Sababta wax kaloo nigu abaalguda animaha, Ilaahay ayaa idinka barya inuu Jannatul Firdaws alaclaa idinka dhigo. Marka asxaab, 3000 wax yaraa nooga dhiman eena gaarsii intaanba inigaan soo gaarsiiseen, soo maahan? Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan dhammaantiina rabaa. Jazaaka Allahu khayran. Intaa kulmi doon video lamid, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye asxaabay.